Halkan kaaga muuqdo waxa uu sameynaya haddii aan kula wadaago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan aaminayn, qof muslin ahna waxaas inuusan ku dhaqmin. Laakiin aniga kulama wadaagayo, kuma tusi karo waxa uu sameynayo. Waan kuu sheegayaa, ninkan live dhexdiisa waxa uu ku sameeyey fadeexadtii ugu darneed ayuu ku sameeyey. Gabar hooyihii aabba ay dhaleen ee asaga waalidiinta dhalay oo dhalay ay dhaleen ayuu intuu soo wata live dhexdiisa ayuu balaayo ku sameeyey. Saasay tahay marka loo imaaday oo wiil saaxiibkiisa u imaaday, uu yidhi bal u nasteexee oo ninkan wacyigeli ee usoo qaado aayad, usoo qaado aayad, usoo daliisho markuu dhahay, saytan ayuu asna ku jawaabay.
Dhegeyso, Ilaahay baa hal mar buu dhegeyso, waa kaa degaya, xaasha lilaahi. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila." Saaxa, waxaas horta wax kuu fiican ma aha.
Nacay walaa taqrabu zina inaa kaana faaxishatan sa'a sabiila. Hooyada ay kaamara la ciyaarka heed buwase.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Bishaan bishii cibaadada iyo bishii muxuu ahayey ilaah bariga meeshan hayn. Maxaa jira meesha ka socda? Wax Yurub baa la jooga.
Oo qofkan aa arkaysid waxa uu ku noolyahay Puntland, gobolka la yidhaahdo Bari, weliba waxa uu ku noolyahay Boosaaso. Dowladda Puntland hadday tallaabo sharci ay ka qaadi weysay dhaqan xumada noocaana bil Ramadaan ayadoo ay tahay ay dadka wada cibaadeysanayaan, ninka live intuu soo dhex galo waxyaabaha qaarkood ku dhex sameynayo, hadday tallaabo ka qaadi waayaan, Alla Ilahay, Soomaali haddaan nahay Puntland, dowladda Puntland waxaan u aragnaa prank. Tan waa in laga qabtaa tallaabo sharci ah. Ninkaana waa in lasoo istaajiyaa xariga, waa in lasoo istaajiyaa sharciga wuxuu waafaqsan yahayna waa in la marsiiyaa. Dhaqan xumo noocaan oo kaleetoolaa iyo qalbi adeeg noocaan oo kaleetoolaa, qof dalkii hooyo joogo, diin ku dhashay, micnaha dhaqan ku dhashay, kusoo barbaaray, weli aana soo bixin, noocaas inuu u dhaqmo mid laga yeelaa maahan. Kuwa dibadaha joogay ee micnaha laag muxuu ahaaye toole ayaga dhanba isbedelay ama meelaa ka marnan la-een macalaala, kuwa dalka hooyo joogo noocaan ha u dhaqmaan. No, fartuu qaadaba waa in la jebiyaa. Dhalinyarada reer Puntland ama dhalinyarada reer Boosaaso ee ninkaan taqaana wejigiisana meeshaa ku aragtiin waa inaad dishiin, jirdil xun waa inaad ku samaysiin, waa in magaalada usoo bixi waayaa. Waxuusan ahayn ayuu isfaday ninkan, wuxuu sameynayaa waxyaabo qaldan ayuu sameynaya. Markii la wacyigeliyey oo micnaha laag in la waaniyel rabana, kibirkii isla weynanka fiiri. Qofka marka uu fogaado oo iimaanka ka tago, marka la waaninayo ee aayad loo soo daliishado, micnaha ma dhegeysto, kibir iyo isla weynay, jees jees. Ninkaan tallaabo sharci waa inaa ka qabataan. Haddii dowladda tallaabo ka qaban weyso, dhalinyarada reer Boosaaso ninkaan tallaabo waa inaa ka qabataan, iyo culimmadaba tallaabo waa in laga qabtaa ninkaan wasaqxumada sameynaya. Gabadhaas ayadana waa in lasoo qabtaa, labadaba waa in la qaraacaa. Waa idin salaamaya, peace.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ha inoo gargaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayadda saalixa Ilahay subxana wa tacala horta hana haleeshiyo. Wax kaloon dhaho ma garanayo mana aqaano. Iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo weliba yani waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay addoomihiisa, inoo sheegay in shayaadiintii la xirxiray, in maanta aan weli arkeenna haddana bini aadan muslim ah, Soomaali ah, inuu maanta waxaa weye haddana uu yani isagii booska shayaadiinta inuu galay, maanta uu soo gudbinayo xumaan inteeda la eg, isagoo weliba markaa ayada ah aad arkaysid oo dareemaysid haddana inuu ku sifaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha u gargaaro. Wax kaloo la dhaho lama yaqaano. Maalin dhaweytay ahayd Muqdisho, kulley ma aqaano dhankay kasii ahayd, degmaday ka ahayd iyo xaafaday kasii ahayd ma aqaanee. Waa arkayseen qolyo beesha Jareerweyne ka mid ah, laba dhalinyaro, waxaa nin inaag ah. Waxaad arkayseen maalin dhaweyto in live dhexdiisa ah, live dhexdiisa inti live soo furtay, in gabadhii lagu yidhi: "Ninkaaga waxba kaama tara miya?" Ay tiri: "Ninkayga inuu wax taraya in kale dadkaan tusinayaa." Yani rida naas si u muujiso, qancinta bini aadamka si u muujiso, inay ninkeeda inta live soo dhex fadhiisa ay tiri: "Haye, kaale waryaa, yani waxaa weye dadka tusi inaan rageedu wax taray inaad tahay." Weliba TikTokii baa intuu ka yaabay halka dowladda iyo islaamkii markaa ayada ka jiray magaalada Muqdisho markay wax ka qaban waayeen, TikTokii baa intuu yaabuu hawada ka saaray livekoodii iyo weliba akoonkoodii. La yidhi 2031-ga ayaad live soo furan kartaa, TikTokiinana hawada uu soo gelayaa. Dowladdii loogu talagalay.
inay dadka wax ka qabataana, waxaan arkaynaa inay u dhaqmaayeen qaab, yani waxaa la yidhi dadkan mas-uuliyaddooda waxba idinkama gelin camal. Maxaa naga galay dowladda mas-uuliyadda inay leedahay camal? Wasaaradda diinta iyo qoofta maba jirto ayada wax la dhahayo. Wasiirka keliya wuxuu yacni dowladdu ugu jiraa inuu lacaga qaato, deeqa lacageed, kuwa xaaraan iyo xalaalba iskugu jiro. Kulla xalaal maba jirtee, laakiin kuwa inta badan xaaraan iskugu jiro inuu qaato keliya ayuu macnaha meesha ayada u fadhiyaa. Haddaba marka arrimaha noocan ah ee hadda ka dhacay yani gobolka Bari, dhankaasi Boosaaso, sida la sheegay hadeertaan, waxaa weeye arrin ma aha, waxaa weeye kolley shalay iyo maanta dhacday ma aha, arrin ma aha yani dadku ay yani la yaabaan ma aha. Waxa keliya oo lagula tacajabi karaa waxay tahay inay bil Ramadaan ay tahay. Waxa keliya oo la yaabka ah oo yani ay ku kala duwan yihiin kuwa maalin weyt Muqdisho joogay ee live-ka dhexdiisa galmada ku sameynayay ee iskugu tegayay, labadaa iyo ninkan live-ka dhexdiisa wuxuu ku sameeyey, waxay ku kala duwan yihiin waa bishii barakeysneed oo Ilaahi subxana wa tacaala uu yidhi, yani waxaa weeye anaa iska leh, yani bishan anaa iska leh, yani waxaa weeye waa bishaydii, yani waxaa weeye soonka anaa iska leh oo waxaa weeye anaa ka abaalmarinaya addoomahayga. Addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey sadaqada ayagaa la siiyey, waxaa la siiyey muxuu ahaayey haddii ay noqotaa muxuu ahaayey, waxaa la siiyey jiz'ada ah salaada, waxaa la siiyey zakada, waxaa la siiyey xajka. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Anaa iska leh soomka, asawmu lii, anaa iska leh soomka. Marka bishan marka waxay kaga duwan tahay, yani waxaa weeye kuwii shalay intuu soonka bilaaban ka hor live dhex waxaad ku dhex sameynayay waa Ramadaanka. Ramadaankana fadligiis waa naqaanaa. Bal ka warrama maanta marka haddaan Soomaali nahay, awal hore dhaqan waxaan arkaynay in yani waxaa weye nala soo dhexmarsanayay dhaqamo reer galbeedka dhowr iyo 20 sano ay doonayeen inay dadka ku qanciyaan ee kadibna wax caado oga dhigaan. Waxaana la dhex mariyay qoomuluudnimo, waan aqbalnay, gaalnimo waan aqbalnay. Si u socotay waxaa noola keenay gabar jirkeeda ka ganacsanayso in wax caadiya noolaga dhigaa. Gabar jirkeeda ka ganacsanayso in wax caadiya noolaga dhigaa ayaa la keenay. Maxay kusoo dhammaatay markaa? In la yidhaahdaa gabadhan waxaa weeye jirkeeda ka ganacsata hebelay qaaban baa la yidhaahdaa. Kadibna aan dhahnaa la follow gareeyaa, la like gareeyaa, muuqaalada la daawadaa, waxaa weye la raacraacaa. Maxay noqotay markaa? In wax caadiya noolaga dhigaa. Haddaba marka isku soo wada duubo, qoomuluudnimo ayaa timid, hebelow make up iyo hebelow ashraf iyo balaaya la keenay. Sidii loo waday waa lala dhex mariyay, waxaa la yidhi hebelkan waa qowmuluud. Kadibna wax caadi ah noolaga dhigay oo waxaan arkaynay annagoo live-afka la koreyno, la sheekaysanayno, wax caadi ah ay nala noqoto. Markii dambe oo dadkii caadiga ah uu lala mid noqday shaksigaa isaga ah. Hadda maxaa la keenay marka? In la yidhaahdaa live-ka dhexdiisa, haddaan Soomaalinahay, live-ka dhexdiisaan ku samaynaynaa galmo, waana wax caadi ah, wax dhibaato ah ma keenayso in la yidhahdaa. Hadda marka meeshaasaa maraynaa, waadna ujeedaan sheekada iyada ah halka haddeertaan ay taagan tahay. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay horta dowladnimada Soomaaliya aniga kolley ma aqaano halka haddeertaan waxaa weeye kolley dowladda ay ku dhamaan doonto, laakiin dadkan in xumaanta iyo waxyaabahan haddeertaan ay wadaan lagala hadlaa aad bay u wanaagsanaan lahayd. Haddii xitaa dowladnimo iyo waxaa weeye sinaan dadkii loo waayey, cadaalad in lagu dhaqaa, in dadka xagga diinta in badan waxaa weeye dadka lagala hadlaa aad bay u wanaagsanaan lahayd baan dhihi lahaa. Muuqaalkan kusoo meeraya, Ilahi subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalka midka xigta kulmi doon, muuqaalka meel noo gaarsiiye.